In ka badan 18 milyan oo ku kala nool daafaha dunida ayaa laga helay cudurka coronavirus maanta oo Isniin ah, sida ay shaaciyeen hay-adaha caafimaadka adduunka. Ku dhowaad 10.64 milyan oo bukaan ayaa kasoo bogsaday, halka ku dhowaad 688,000 ay u dhinteen, sida lagu sheegay xogta laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins. Maraykanka ayaa ku jira marxalad cusub oo ku saabsan cudurka dilaaga ah ee coronavirus ee ka dilaacay dunida, kaasi oo wadanka Maraykanka uu hadda si weyn ula daala dhacayo marka la fiiriyo kiisaska oo aan isdhin lahayn iyo gobolada wadanka Maraykanka oo uu xanuunku kusoo kordhayo. Waxaa sidoo kaleeto la sheegayaa meelaha fogfog ee miyiga wadanka Maraykanka inuu xanuunka COVID-19 gaaray, taasina saynis yahanada iyo dadka arrimaha cudurada faafa ku takhasusay wadanka Maraykanka walaac ayay ka muujinayaan. Khubarada dhinaca cudurada faafa ee wadanka Maraykanka ayaa waxa ay horey u sheegeen ilaa 4.6 milyan in ay gaari karto tirada xanuunka COVID-19 ee gudaha wadanka Maraykanka. Taasina weli walaaceedu waa uu taagan yahay oo talow ma la gaari mise way kasoo kamari ayay leeyihiin. 154,000 ayaa u dhintay xanuunkan COVID-19. Qaar ka mid ah wadamada caalamka oo doorashooyin uu u madlanaa bilaha soo socda ayaa walaac ka muujinaya xanuunka COVID-19 iyo in uu kusii faafo wadamadooda xiliyada doorashada iyo codaynta, taasi oo saameyn iyo dhibaato horle u horseedi karta wadamadaasi. Maraykanka ayaa ka mid ah wadamada doorashadu ay kaabiga kusoo hayso. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa waxa uu dabayaaqada toddobaadkii aan kasoo gudubnay sheegay in ay fiicnaan lahayd in doorashada dib loo dhigo, taasi oo saameyn ku yeelan karta furfurnaantii iyo dimuqraadiyaddii wadanka Maraykanku sheegan jiray. Malaayiin baaritaano ah oo COVID-19 ah oo lagu ogaan rabo xanuunka COVID-19 iyo saameyntiisa, 90 daqiiqo gudahoodna lagu ogaan karo baaritaankaasi natiijadiisa, ayaa laga bilaabayaa wadanka Ingiriiska, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Boris Johnson. Wasaaradda caafimaadka ee wadanka Ingiriiska ayaa arrintaasi hogaamineysa, iyada oo la sheegay in arrintaas looga gol leeyahay in guud ahaan wadanka Ingiriiska looga baaro xanuunka COVID-19, laguna ogaado halka uu wadankaasi ka taagan yahay, inkasta oo uu isagu ka mid yahay wadamada kasoo kabanaya xanuunka COVID-19. 306,000 ayaa xanuunkan laga helay, in ka badan 46,000 ayaa u dhintay gudaha wadanka Ingiriiska COVID-19 guud ahaan marka la fiiriyo. Dalka Brazil ayaa waxaa laga diiwaangeliyey 25,800 oo kiis oo dheeri ah oo la xaqiijiyey, kuwaasi oo ku saabsan xanuunka coronavirus. Sidoo kaleeto 541 qof ayaa la sheegay in ay u dhinteen xanuunka COVID-19. Wadarta guud 2.73 milyan iyo in ka badan 94,000 oo dhimasho ah ilaa iyo dhammaadka toddobaadkii aan kasoo gudbinay ama maalintii Axadda ahayd ayaa la sheegay, waa sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka wadanka Brazil. Weli fari kama qodna cabsida xanuunka dunida halakeeyey, waxaana marba marka ka dambeysa sii kordhaya khasaaraha iyo isbedelka cudurka uu la imaanayo, iyadoo ilaa iyo haddaan hubanti loo haynin COVID-19 halka uu ku dambeyn doono iyo goorta laga adkaan karo, weji kastaba ha looga adkaadee, haddii ay noqon lahayd la noolaansho xanuunkan lala noolaado lalana fahmo dabeecadihiisa, iyo haddii ay noqon lahayd takhallus laga takhaluso gebi ahaantiiba iyo in xanuunkan laga gudbo. Wadamada sida weyn uu xanuunkan kiisaskiisa loo sheegay ama waxyaabihii ay shaaciyeen iyo baaritaanada la sameeyey aadka u kala fogyiin waxaa kamid a wadanka Iran oo la sheegay in kiisas aada u badan oo aysan dowladdu sheegin, inkasta oo madaxa ugu sarreeya wadankaasi uu kiisas aada u badan sheegay, haddana waxaa la leeyahay weli intaa waa ay ka badan tahay. Waayahay, waa wadamada caalamka iyo xanuunka COVID-19 oo weli fara ba-an ee ku haya. Cabdi Axmed Cabdulaahi, 18 milyan ayaan maanta maraynaa COVID-19 adduunka oo dhan kiisaska laga helay, 18 milyan. Waxaad moodaa sida ay ku socoto haddii la fiiriyo toddobaadkan 20 way buuxinaysaa. Markaan uga tusaale qaadano tirada kordhaysa ee toddobaadyada u dambeeyo, Dee maalin laaba waxaa weeye kumanaan ay imanaysaa. Marka la fiiriyo kiisasku siday u kordhayaan, dhimasho iyo kiisaska cusub ee imanaya intaba, rajada xanuunka COVID-19 in laga gudbo laga qabay intay la ekaanaysa?
May, horta lagama gudbayo oo cabaar maaragtay COVID-19 cariga waa ku jiri doonaa siday u eg tahay. Laakiin waxaad moodaa maaragtay waxoogaa hadeertan xiisadii faraha badneed, cabsidii faraha badneed oo COVID-19 iyo waxaas ma jiraan. Dadka qaar ba hadeertan xitaa waxay ku aaminsan yihiin in COVID-19 uu ku dhacay, ay ka kaceen iyagoo xitaa isbitaal aadin. Dad badan ayaa jira oo dhadhankii intuu ka dhumay, urtii intay ka dhuntay, oo haddana maaragtay waxoogaa
maalmo iska yar joogeen, geed kuleyl isticmaaleen.
maalmo iska xageed Kuleel iska isticmaaleen oo ka kaceenna waa la arkay kowdhe. Marka taas horta waxoogaa waxay ka yara turjumaysaa in cudurkan uusan saas halis u ahayn. Dhowr jeer maaragtay dee khubro ayaa waxay inoo sheegeen dadka ka kacayo cudurka iyo dadka u dhimaanayo, dadka ka kacayo ayaa badan. Marka markii ugu horeysay, yacni mawjadii ugu horeysay maaragtay dharbaaxday Talyaaniga ama Spain ama Maraykanka, okay, unprepared baa la ahaa, laakiin haddeertan waxaad moodaa maaragtay in ay tahay something that is normal. Marka normalka, yani new normalka hadda la sheegayo ayaa waxoogaa iyadana maaragtay waxaad moodaa inay salka ku hayso cudurkan inuu cabaar nala joogi doono haddaan nahay maaragtay bini aadanka haddaan nahay. Marka keliya waa sida loola noolaan doono. Haddeertan ja waabaad aragtaa maaragtay basaska in kuraasta maaragtay laga fujinayo oo laga dhigayo COVID-19 seats. Makhaayadihii waa aragtay, waa COVID-19. Meelaha maaragtay munaasabadaha arooska iyo xaalahaas lagu dhigayo waa COVID-19. Marka de culayska jiro ayaa waxay tahay waxbarashada, sibatan wadamada maaragtay adduunka saddexaad ee Kenya ay ka mid tahay, oo maaragtay aan leenahay intaas oo arday oo gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, oo xitaa internet siduu u egyahay la garanaynin. Marka caqabadda ugu weyn waxay ka imaan doontaa xagga waxbarashada.
Taatu lamid a arrimaha doorashooyinka marka aan fiirino, wadamo badan oo Sri Lanka ay ka mid tahay, Maraykan ka mid yahay baa waxay leeyihiin doorashadii lama qaban karo, haddaan doorashadii qabano COVID-19 baa faafaya, cabsi. Ninkii Trump ahaana waa kan yidhi doorashada waxa weeye ma dhici karto, waxaa ficnaan lahayd in waqtiga lagu daro. Xisbigiisa iyaguna kulan ayay yeelanayaan, inkastoo warbaahintu dibad joog ka noqonayso si ay arrimahan uga tashadaan. Ma laga yaabaa wadamo badan iyo rag badan oo dee Afrikaanka kuraasta jecla ay ka mid yihiin in ay keento in lagu darsado muddooyinka muddaxileedyada?
May, horta Dabcan aniga madaxweyne Farmaajo kama maqlin, laakiin waxaan ka maqlay isaga one man one vote ayuu rabaa kowdhe. Laakiin Trump meeshuu u socdo waa meel aad iyo aad khatar u ah, sababtoo waa unconstitutional.
Aad iyo aad.
Dastuurka Maraykanka ma dhigo. Keliya waxaan u malaynaya dastuurka Maraykanka wuxuu dhigaa haddii lacalad wadanka uu weerar, uu dagaal ku jiro Uu dagaal galo, ilamaa dagaalkaas laga soo afjarayo, no elections can be held.
Dagaal galo.
Marka waxaa laga yaabaa moota waxaan waa muran maaragtay, waxaa laga yaabaa inuu ku murmo kanba dagaal weeyaan. Dagaal is not a must, yani qof inaad qori ama gantaala aad isulahaa.
Cadow weyn baan la dagaalamayna.
Laakiin maadaama uu ku nuuxnuuxsaday Trump inuu meel marsado, way u badan tahay, taasna dhib weyn ayay dhalin doontaa, honestly.
Aad iyo aad. Gudaha wadanka Maraykanka iyo dibadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.